Munaasabadani oo habeenkii xalay ka dhacday magaalada Burco ayaa ahayd sanad guuradii labaad ee meheradda Najma Cosmetics Company, oo qayb ka ah shirkadda Najma ee iibisa alaabaha kala duwan ee laysku qurxiyo, oo faracyo ku leh waddanka Kenya iyo Somaliland iyo waddamo kale. Sidoo kalena maamulka gobolka Togdheer loogu wareejinayay deeq biyo ah oo mulkiilaha shirkadda Najma Cosmetics kaga qayb qaadanaysa gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel City Palace ee magaalada Burco ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada iyo deegaanka, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadashay Saade Cabdidheere, mulkiilaha Najma Cosmetics Company, oo faahfaahisay adeegyada ay bixiso.
2 sano ka hor oo ay maanta ku buuxday ayaan meheradan aan ka furay gobolka Togdheer. Waxaan kaloo hadda ka furay Hargeysa branch cusub oo haddii Alluhu yidhaahdo maalinta Isniintaan xadhiga ka jari doono. Kambanigu waa kambani aada u ballaadhan. Qaybihiisa waaweyn waxay ku yaalaan East Africa, Tanzania, Zambia, South Sudan, intaba waan supply garaynaa iyagana. Laakiin ilamaa 10 xarumoodoo waaweyn baanu ku leenahay Kenya, Islii gudaheeda, Dubay waan ku leenahay, meelo badan buu kambanigu ka shaqeeyaa. Laakiin markii u horreysay ee aan Somaliland imaanayay waxaan ka furay gobolka Togdheer, waayo waa gobolkaygii, waa gobolkan ku dhashay ee ku kacaamay. Aada buu markaa gobolku iila weynaa. Haddaan Hargeysayada furayaa. Marka dhammaantiin waan idiin mahad celinaya, hadday madaxda tahay, hadday tahay dhallinyarada gobolka Togdheer. Midun baan halkan ka leeyahay, maadaama waddankii abaaro baahsana ka jiraan, wax badanoo aanan ogeyn hadda aan arkay. Caaw halkan waxaan ka sheegaya oo aan hadda halkaa ku go-aansaday inaan 10 booyadoodoo biyaa bixiyo oo ugu deeqo gobolkayga Togdheer, insha Allah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada iyo deegaanka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dhaktar Maxamed Yuusuf, maareeyaha shirkadda laydhka ee magaalada Burco Khadar Jibriil, xildhibaan hore Mubaarak Bidhi, iyagoona bogaadiyey shirkadda Najma Cosmetics Company, gaar ahaan mulkiilaheeda Saade Cabdidheere.
In badan ganacsigeedu Geeska Afrika ahaa, laakiin iyadoo faa'iido ka doonayn bay 2 sano ka hor dukaan ka furtay halkaa moolka, moolashii cusbaa ee aanu samaynay. Aad bay u nasiib maanta Saado oo inay ganacsi loo baahnaa ay ku soo kordhisay gobolka Saado. Waa kuu ducaynaa, Ilaahay ku barakeeyo. 10-kaa booyood aad ku deeqdayna Ilaahay maaragtay halkaad ka soo saartay ha kuu buuxiyo.
Kambaniga Najmo runtii waa kambani taabo galay oo gobolkana role weyn ku leh, in badan oo baahiyaha gobolka ee bulshadu ay tabaysana soo kordhiyey. Aad baanu horta ugu ducaynaynaa, insha Allahu, in Ilaahay intaa iyo in ka badanba Najma ugu guuleeyo. Sidoo kale waxay halkan ugu deeqday bulshadeeda tabaalaysan ee abaarahan wakhtiga lagu jira ay ragaadiyeen inay kala qayb qaadato. Waxaanay ugu deeqday 10 booyadood. Ilaahay halkii ay ka soo saartay wax kheyr le insha Allah ugu bedelo.
Madashan bilan ee quruxda badan caawa waxaynu ugu ducaynaynaa, ku baarigaynaa meheradda cosmetic-ka Saado Cabdilaahi, kambaniga aada u weyn ee ballaadhan ee Africa oo dhan iyo Carabahaba ka furan.
Aad baynu hambalyeynaynaa Saade Cabdi Dheere, Najma Cosmetic. Waynu baarigaynaa caawa meheradeennan sanad guuradeedii waynu baariganaa. Runtii waa waxay nagu soo kordhay oo gobolkeenna ku soo kordhay, horumar ku soo kordhay weeyaan.
Saado, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waanu kugu ducaynaynaa kambeniga adigoo reer Burco, adigoo qurux badan oo qurux qurux kalena noo sameeyey oo kambenigii quruxda noo sameeyey.
Saado, waxaan leeyahay Ilaahay ku baariyo ganacsiga aad furatay, Ilaahay ha ku khayra baan leeyahay waxa aad ku soo kordhisay dalkaaga iyo degmadaada. Waxaan kaloo kugu mahadnaqayaa waxaad ka geysatay abaarta, booyadaha biyaha ee aada bixisay.
Najma Cosmetics Geeska Afrika oo dhan bay ka jirtaa, waa company weyn. Najma Cosmetics waxaan ka mid ahay customerkeeda waaweyn, iyadoo aan soo gaadhin Burco ayaan ka mid ahaa customerkeeda oo alaabteeda halkan iigu iman jirtay iyadoo Somaliland soo gaadhin. Markaan waxaan idin leeyahay dee nala soo eega.
Waxaan ahay dadka sida gaarkaa ugu xidhan, aadna u isticmaal. Labadii sano ugu dambeeyey Productyada Najma oo kala duwan baan isticmaalayay. Waxaan ammaanayaa kambaniga oon leeyahay quruxdii kambaniga way naga muuqataa. Saade iyo Barwaaqana waxaan leeyahay Ilaah idin barakeeyo, hambalyo.
Kolley annagu waxaan nahay dhallinyarada mar kasta ku xidhan Najma ee wax ka iibsata. Waxaan leeyahay mar kasta yaan la moogaan meheradaas. Mar kasta waxaa loogu imanayaa, mar kasta adeegayna siinaysa, si fiican inuugu adeegaysa Barwaaqo Cabdi Faarax oo goobta fadhida.
Meheradda way qaangaadho iminka, waxaan umaya in la yidhi way laba jirsatee iyo qaybaha cusub ay ku soo kordhisayba waanu baarigaynaa, waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Sadaqada ay la baxda insha Allahu tacala Ilaahay halka ka soo saartay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Ganacsatadana waxaan leeyahay baryahan waxaan aada ugu bogaadinayaa inay midowga iyo waxwada yeelashada ay aada ugu dhiiradeen. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxyaabaha waaweyn ee dalku u baahan yahayna isku tashada insha Allahu tacaala, oo shirkado kalena halabuura, hadday warshado tahay iyo hadday shirkadaha kale dee qaranku tabaya ay tahayba.
Saado Cabdidheere aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan baarigayaa oo u ducaynaynaa meheraddeeda laba jirsatay. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa abaaraha ay ka qayb qaadatay ee degdega ah ee ay ugu deeqday, iyadana in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ayaynu ugu ducaynaynaa.
Waxaynu u ducayna Ilahi subxaana wa tacaala ganacsigaa midho dhalay ee meheraddii caawa Burco uga furnayd inaynu sanad guuradeedii joogno, in Ilaahay u barakeeyo oo tan iyo qaybo kale oo ka badanba Burco insha Allah ay ku yeelato baynu ugu ducaynaynaa. Sadaqada wanaagsan iyo deeqda caawa ay la baxday halkan kaga yaboohdan, Ilahi subxaana wa tacaala iyadoo bil barakaysan oo Ramadaan ayna soo hadhaysay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro baynu ugu ducaynaynaa sadaqadaana.
Waa baarigaynaa, waana ku faraxsannahay meeraddaan xarig ka jarnay in runtii ay sii labalaabantay oo aad sii ballaadhisay, gaar ahaan gobolka Togdheer. Guud ahaanna waanu kuu baarigaynaa caalamka kale ganacsiga aad ku leedahay. Farxad gaara runtii noo tahay inaanu ka soo qayb galno sanad guurada, xarag jarkiina aanu goobjoog ahayn. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa reer Burco, reer Togdheer, sidii lagu yaqaanay inay customer ka noqdaan oo ay soo booqdaan Najmo Cosmetics.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.